Soomaaliya sanad walba dhaqaalaanu bixinaa bay yidhahdeen, oonu gelinaa, waxbana iskama bedelayaan. Marka dhaqaalahaanu bixinayna Soomaaliyana waxba kordhayna, wax ka dhimaan mooyaane. Dee waanu fikirnaa, waxaan isweydiinaynaa doolarkaan Soomaaliya aanu gelinay, haddaanu Soomaaliyana waxba tarayn, Maraykankiina aanu waxba tarayn, dee waa khasaare bay yidhahdeen.
Dadka ku sugan ee magangeldoonka ku sugan gobolka Minnesota oo kale oo lahaa hala tarxiilo ama hala dib haloo mustaafiriyo. Arrintani ma arrin siyaasadeedba, ma mid dhinaca amniga ahba, ma mid xisbiga Dimuqraadiga Jamhuurigu ay isku hayaan gobolkaasa? Maxay sal ku haysaa arrintan?
Qodobka koowaad waxay ku eedeeyeen waa corruption oo musuqmaasuq. Waxay leeyihiin dhaqaalahaanu bixinayno ee intaa gaadhaya ee Maraykanku Soomaaliya ku taageerayo waxay ku dhacayaan gacan aan gacmihii ahayn iyo sida loo maamulayo. Labadaa waxay yidhahdeen marna waa musuqmaasuq baa dhacaya oo lacagtii markay ku dhacdo dadkii madaxda ahaa ee dee lacagaha maamulayay, meel lacagaha waaweyn haystay, meeshii loogu talagalay lacagaha wax yaroo ka mid a gaarsiinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn aynu isku dultaagi doono arrin ku saabsan Maraykanka iyo Soomaaliya. Maraykanka ayaa waxa uu muddooyinkii u dambeeyey qaadayay tallaabooyin kala duwan oo la xidhiidha dhinaca Soomaaliya, iyadoo oo lacago badan oo la siin jiray dowladda Soomaaliya uu Maraykanku joojiyey, kuwaas oo qaar ka mid a lacagahaasi ciidamada dowladda Soomaaliya la siin jiray. Sidoo kale Maraykanku waxa uu si cad u joojiyey islamarkaana u diiday inuu qayb ka noqdo lacagaha lagu maalgelinayo ciidamada nabad ilaalinta ee ka howlgala Soomaaliya. Sidoo kale Maraykanku waxa uu dhowaan qaaday tallaabo kale oo ku saabsan in uu ka digo islamarkaana uu Soomaaliya ku daro wadamada ay ka jiraan khataraha waaweyn ee aanay muwaadiniintiisu u socdaali karin, isagoo liidka cas ama khadka cas geliyey Soomaaliya heerka digniinta socdaalka ee dadka muwaadiniintiisa uga digayo. Sidoo kale waxaa Maraykanku qaaday tallaabo kale oo dhowaan iyaduna xasaasi ahayd oo ku saabsanayd inuu Maraykanku noqdo wadankii u horreeyey ee sheega in nidaamkii e-visaha ee Soomaaliya la jabsaday, islamarkaana dad gaadhaya 35,000 oo qof oo muwaadiniin Maraykani ku jiraan in xogtooda la faafiyey, isagoo taana uga digay oo sheegay inay khatar weyn tahay. Tallaabo taa xigtay ayaa iyaduna jirtay oo ahayd in muwaadiniin badan oo dalka Soomaaliya u dhashay oo Maraykan ku nool in dib loo celin doono oo dalkaasi laga soo mastaafurin doono. Haddaba waxaynu eegaynaa Maraykanka iyo Soomaaliya maxaa ka dhex taagan. Maraykanku ma si gaar ah ayuu Soomaaliya waqtigan u beegsanayaa? Maxay tahay sababtu? Tan iyo intii Trump yimi tallaabooyinkan aan sheegnay ayaa sii kordhayey. Haddaba waxaan eegi doonaa waxyaabaha arrimahan ee xudunta ay ku hayaan tallaabooyinkan Maraykanku qaadayo iyo weliba waxyaabaha ka dhalan kara iyo sida Soomaaliya ay saameyn ugu yeelan karto. Waxyaabahaas o dhan waxay la falanqeyn doonaa Axmed Xuseen oo alaaba arrimahan caalamka ka faallooda. Axmed, tallaabooyinka aan sheegay aan ka hadlayay iminka ee hordhacayna ku jirtay, inta badan muddooyinkii u dambeeyey tan iyo intii Trump uu talada dalkaasi qabtay oo iminka muddo sanada ku dhow ayuu qaaday, maxay tallaabooyinkan yihiin haddii aadba dadka sharaxaad uga siisid?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Aad baad waa mahadsantahay Salaamaan, adiga iyo howlwadeenada TV-ga MMTV. Intaa kadib, intan iyo intuu xukunka la wareegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ku dhow sanad hadda taagan, isbedelo badan baa lagu sameynayay siyaasadda arrimaha dibadda. Markii loo dhiibay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo nin aad u taabacsan oo siyaasad ahaana la dhacsan xisbigan hadda Maraykanka haystay Jamhuuriga, aadna u taageersan siyaasadda Maraykanka, ayaa intii aan isbeddel lagu sameynba waxa uu yihi: annagu wax dollar kastoon bixinayna buri waa inuu dhowr arrimood nooga jawaabaya. Waa inuu arrinkani awooddii Maraykanka kor ma u qaadaya, hegemonygii Maraykanka. Laba, sumcaddii Maraykanku adduunyada ku lahaa kor moo sii kobcinaya. Ta saddexaad, xasilooni Maraykanka gudihiis ma laga dareemaya? Markaa dollarkaas iska bixi mayna haddaan Maraykan imkana su'aalaha ilaa uu dollarkaas ka jawaabo aan bixino mashaariicahan fulinayno ayaa waxay keenaysaa inaanu saddexdaa su'aalood eegno. Intaa markuu ku dhawaaqay xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanku, waxa uu soo saaray warqad, maadaama barnaamijkii loo yaqaano USAID-ka uu maamuli jiray, hoostegi jiray waaxda arrimaha dibadda, inkastoo ka madax banaantay, laakiin maamul ahaan waxay hoostegi jireen waaxda arrimaha dibadda. 90 cisho oo bishii January sanadkeenu ku jirno 2025-kii ayaa warqadu soo saaray 90 cisho uu leeyahay waanu hakin baan ku sameynay mashaariicihii aanu adduunyada ku sameyn jirnay, lacag ilaa 154 bilyan ku dhow lagu qiyaasayo oo adduunyada Maraykanku ku taageeri jiray, siyaabo kala duwan ku taageeri jiray, ayaanu ku hakinay buri. Mashaariicaha la hakiyey waqtigaa waxaa ka mid ahaa mashaariicdii Soomaaliya uu Maraykanku siin jiray, iyadoo oo sanadkan ay qorshaysnayd in La dhimo kharashkii Soomaaliya uu Maraykanku ku bixin jiray intaan tallaabadan aanay u qaadin xogeyaha guud ee xogeyaha arrimaha dibaddu. Sanadka waxaa loo qorsheeyay in lacag 700 milyan uu Maraykanku ku bixiyo. Lacag 278 milyan waxaa loogu talagalay inuu howlgalka ciidamada nabad ilaalinta AUSSOM loo yaqaan uu ku bixiyo. Waa intaan howlgalkan hadda Maraykanku aanu joojinin, xeerarka aan la keenin. Waxyaabihii kalena lacag 400 milyan ayaa loo qoondeeyey in lagu bixiyo. Taasi markay saa dhacday, 3 bilood kadib, iyadoo bishii saddexaad lasii go'aan inuu soo saaro oo ah in USAID bartii laga noqdo, wuxuu warqad labaad soo saara ah in la freeze gareeyey dhammaan mashaariicdii Maraykanku ku bixin jiray USAID-ka, in shaqaalihii hay'adda u shaqeyn jireen la kala diray, bartii ay ku lahaayeen Facebook iyo social media USAID-kana akoonkii meesha laga saaray, shaqaalin la fasaxay, halkaa ay ku istaagtay. Dabadeeto cidda uu saameynta ku yeelanaya ee ugu weyn waxay Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ku taagan tahay macaawino dibadeed, miisaaniyaddeena 70% 80% ay ku taagan tahay kab ay siiyeen, weliba gaar ahaan Maraykanku, oo December 2024-kii 12-keedii heshiis baa jiray ee Maraykanka waaxda arrimaha dibadda iyo dowladda Soomaaliya wada galeen. Heshiiskaas waxaa 29 milyan oo ka baxsan lacagtii 1.3 bilyanka ahayd oo Maraykanku sanadkii USAID ugu jirtay, lacagtaasoo loogu talagalay xaaladaha abaaraha iyo xaaladaha degdega in laga jawaabo, in Maraykanku haddana bisha uu qontiyey meesha wixii oo dhan way ka baxeen. Bishii Maraykanku Soomaaliya wuxuu siin jiray lacag 84 milyan oo dollar ah, waa bil kasta.
Markaa meelo ku bixi jirtay?
Meelay ku bixi jirtay.
Meelaha kala duwan ee
Meelaha kala duwan waxaa ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta, qayb bay ka ahayd. Waxaa ka mid ahaa hay'adaha dowladda, hay'adaha amniga, waxaa ka mid ahaa hay'adaha adeega bixiya, kuwa caafimaadka, kuwa waxbarashada, kuwa adeegyada dowliga bixiya oo dhan ayaa ka mid ah. Waxaynu arkaynay toddobaada ka hor ilaa 2 toddobaad ka hor in cusbitaallo magaalada Muqdisho ku yaalay, siday warbixin u qorayeen, inay waayeen adeegyadii ay bixin jireen, dawooyinkii ay bixin jireen. Sida tusaale waxaa loo soo qaadanaya dawooyinkii caafimaadka, sida AIDSkii, dawooyinkii dadkii qaadan jiray, dawooyinka qaadan jiray, in la waayo kharash lagu bixiyo, maadaama ay ku tiirsanaayeen lacagtaa loo yaqaano USAID-ka. Sababaha ugu waaweyn ee haddaba waxay isweydiin leh Maraykanku dhaqaalihii Soomaaliya uu hakiyey ama meesha uga saaray lacag, waynu garan karnaa lacag 83, 84 milyan oo sanad kastaba usoo dhici jirtay qasnada dowladda dhexe Soomaaliya.
84 milyan markaa bishii waa mise waxa weeye?
Waa Bil kasta 84 milyan baa soo dhacaya lacag ilaa markaa waa 1.3 bilyan ayaa sanadkii USAID ugu jirtay sanadkii 2023-kii. 24-kii waan yar sheegno, lacagtii 700 milyan ayaa lagu soo ururiyey, waa laga sii jaray. Iyadoo laga sii jaray haddana meesha way ka baxday. Marka sababaha ugu waaweyn ee uu Maraykanku uga jaray ee marka la sheego wuxuu dhowr qodob buu kasoo ururiyey.
Sababaha ugu waaweyn ee
Dadka arrimaha dabagala ee muxuu Maraykanku uga goy macaawinada intaa la eg ay ku tiirsanay dowladda Soomaaliya? Qodobka koowaad waxay ku eedeeyeen waa corruption ama musuqmaasuq. Waxay leeyihiin dhaqaalahaanu bixinayno ee intaa gaadhaya ee Maraykanku Soomaaliya ku taageerayo waxay ku dhacayaan gacan aan gacmihii ahayn iyo sida loo maamulayo. Labada waxay yidhahdeen marna waa musuqmaasuq baa dhacaya, oo lacagtii markay ku dhacdo dadkii madaxda ahaa ee dee lacagaha maamulayay, meel lacagaha waaweyn haystay, meeshii loogu talagalay lacagaha wax yaroo kamid ay gaarsiinayaan. Ta kale ay ku haystay waxaa ka mid ah dhaqaalahaas ay u maamuleen bila mismanagement baa ku dhacay bay yidhahdeen. Dhaqaalihii hore aanu siinay 2023-kii, kabkii aanu siinay Soomaaliya, lacagtii 1.3 bilyan ka ahayd, habkii loo maamulayna hab qaldan bay ahayd oo meelo aan loogu talagelin baa dhaqaale lagu bixiyey. Ta labaad waxay yidhahdeen, ta saddexaad ay ku dareen waxaa ka mid ah, waxay yidhahdeen dhaqaalahaanu bixinaynaa wax horumarin ma keenayaan. Soomaaliya sanad walba dhaqaalaanu bixinaa bay yidhahdeen, oonu gelinaa, waxbana iskama bedelayaan. Marka dhaqaalahaanu bixinayna Soomaaliyana waxba kordhayna, wax ka dhimaan mooyaane. De waanu fikirna, waxaan isweydiinaynaa doolarkaan Soomaaliya aanu gelinay, haddaanu Soomaaliyana waxba tarayn, Maraykankiina aanu waxba tarayn, dee waa khasaare bay yidhahdeen. Ka kale ay kusii dareen waxaa ka mid ah, waxay yidhahdeen barnaamijyadii ciidanka loogu talagalay, sida ciidamada Danab oo kale, dhaqaalahay ku bixin jireen, waxay arkeen dhaqaalo fara badan oo ku bixi jiray. Maraykanka laftigiisa oo ka hadlay taliska Afrika in dhaqaalihii la leexsaday, oo waxaynu arkaynay oo dee media ka muuqday in raashinkii ciidamada loogu talagalay Danab in suuqa lagu kala iibsanayey, kharashaadkoodii meelo kale la kala geenayay, shidaalkii oo meelaha lagu kala shubanayo, waxyaabaha noocaas oo dhan. Oo markaa waxay noqotay dowladdii Soomaaliya waa tii waqtigaa ku noqotay fadeexad weyn. Waxyaabaha marka la sugaya waxay yidhahdeen Soomaaliya inaanu dhaqaalo fara badan ku bixino way adkaatay, iyo waxaan ku adkaatay bay yidhahdeen xisaab celin. Lacagta intaa lagan bixinayno in wasaaraddii maaliyaddu ee Soomaaliya in xisaab celin Maraykanka kusoo celiso, tala lacagtu saa iyo saasay ku baxday, xaggaasay ku baxday, saasaa loo maamulay, hababka noocaas. Intaas markay timid waxay yidhahdeen taasaan sameynay. Taa kagamay hadhin Maraykanka sharci dejiyayaashu, maadaama waxaan dee sharci u baahayay si Koongreeska ayaa waxaa loo gudbiyey xeer. Xeerkaa waxaa loogu talagalay in lacagtaa gebigeedaba meesha laga saaro, weliba gaar ahaan lacagtii lagu taageeri jiray Ciidamada nabad ilaalinta ee ahayd 278-ka milyan ee Maraykanku sanadkii ku bixin jiray Soomaaliya, marka la eego qaybta nabad ilaalinta, in la freeze gareeyo. Xeer baa la keenay. Senatorka Somaliland oo leeyahay Senator Jim Smith loo yaqaana ayaa xeerkaa unkay. Sanadku hadda horyaala in meesha lagaga saaraba oo xeer sharci oo labada aqal ah meesha lagu laalaba inaanu Soomaaliya Maraykanku mar damba lacag ciidamo nabad ilaalin aanu lacag ku darsan. Ilaa haddana waa taagan su-aashii ahayd Xageebuu yaa maalgelinaya, xageebuu jeesanaya?
Yaa maalgelinaya?
Dowlado fara badan wax laga weydiiyena hadda ay iyaga laftigooda diideen dhaqaalaha intaa leeg cid bixin karaysa oo u bedeli karaysa. Hadda dowladaha hadda iminka soo gelaysa, hadda Shiinuhu ka mid yahay, lacagta intaa leeg ee bilyanka gaaraya Soomaaliya kuma bixin karaan.
Way Axmed, su-aasha kale isweydiin waxa weeye, marka laga imaado tan ciidamada iyo lacagahan iyo deeqahan la joojiyey, waadan waxaa jiray tallaabooyin kale oo Maraykanku qaadayo xagga ammaanka ku saabsan. Maxay kuwan sal ku hayaan loo cuskaday warbixinahan Maraykanka isdaba jooga Maraykanka soo saaray dhinaca amniga Soomaaliya ee muwaadiniintiisa uga digayo?
Dhowr jeer madaxweynaha Maraykanka uu ka hadlay Soomaaliya. Mar amar madaxweyne ayaa bishii saddexaad uu soo saaray, wareegta madaxweyne oo lagu sii kordhinaya xayiraadda Soomaaliya. Sanad sanad buu kusii kordhiyey. Markuu xafiiska yimid bishii saddexaad bay ahayd, isagoo kusii kordhinayay. Mar kale walaaciya waxay mid safaaraddii oo markii hore warar baa soo galay baraha bulshada sheegaya Maraykanku inuu safaaraddiisii Soomaaliya xidhayo. Markii waatii safaaraddu beenaysay, haddana markii dambe safaaraddu waxay sheegtay khataro jira iyo kooxaha argagixisadu dagaalada ay galeen horumarka ay ka sameynayaan bay yidhahdeen, si diblomaasiyaddu sheegayay, horumarka ay kasoo sameeyeen dagaalada si ay usoo ruqaasanayaan. Markaanu aragnay shaqaalahaygii qayb badan baanu Kenya iyo Nairobi aan u rarnay si ku meel gaar xaggaa usii joogaan. Wixii laga maarmi karayo waanu rarnay, wax kale qaybo kalena way noo joogaan. Intaa marka la isu geeyo walaacyada hadda soo baxayay ee dhinaca ammaanka, kooxaha argagixisadu si usii xoogeysanayaan, dowladda Soomaaliya iminka aynu oran karno bilihii ugu dambeeyey inaan dagaalo ku qaadin kooxaha argagixisada, goobo fara badan oo kooxaha argagixisadu Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen oo gacanta ku haystaan. Maraykanku wuxuu kusii adkeeyey State Department ama waaxda arrimaha dibadda 2 maalmood ka hor in xayiraaddii Soomaaliya sii saareen xagga safarka inaan muwaadiniintiisu aanay u socdaali karin. Level 4 ayaa lagu celiyey oo lagu sii hayay iyadoo dhowr iyo toban dal oo Soomaaliya ay ugu horeyso. Waana meesha la doonaya Somaliland level 4-ka in laga saaro iminka xeerkaa sanadka marayay in Somaliland waxyaabaha Maraykanka saddexdii qodob ee Maraykanku doonaya hadda inuu kasii qabtay tahay, bal in si dadka ganacsatada ee Maraykanka ee maalgashi ugu sameyn karaa Somaliland in level 3 loo soo dhaadhiyo xagga ammaanka. Marka level 4 kaasay Soomaaliya taagnaanaysa oo sababo amni darreed jirta dhexdeeda ee Soomaaliya dhexdeeda iyo horumar laga sameyn waayo iyo dowladdii Soomaaliya oo awooddeedii kusoo ururisay keliya ta magaalada Muqdisho un awood ku lahayn meelihii kale. Taasaa hadda Maraykanku dib u riixay uu leeyahay.
Way Axmed, aad wanaagsantahay. Haddii aanu qodob kale gudubno, kan uu soo saaray madaxweyne Trumpna ka hadlayay, warbaahinta Maraykankuna aad ay u qoreyso ee ku saabsan dadka ku sugan ee magangeldoonka ku sugan gobolka Minnesota oo kale oo lahaa hala tarxiilo ama hala dib ha loo mustaafiriyo. Arrintani ma arrin siyaasadeed ba, ma mid dhinaca amniga ahba, ma mid xisbiga Dimuqraadiga ee Jamhuurigu ay isku hayaan gobolkaasa? Maxay sal ku haysaa arrintan?
Markaynu eegno Soomaaliya, aragtida horta Trump ka aaminsan waa meel aan jirin oo meel aan dowlad ka jirin, ciidan aan lahayn, meel wax kasta markuu ka maasanay wuxuu soo qaataa inuu arkay maalintii lutaxisa dimuqraadiga uu dacaayadeynayo lahaa waxay la mid yihiin Soomaaliya oo kale oo waxaan jirin macnaheed. Inahaas waxay ku tusayaan madaxweynaha dalka Maraykanku xogtan uu baahiyey ee Truth Socialka uu ku qoray waxaa ka horreeyey baaritaano ay sameeyeen hay'adaha maxalliga ee amniga gudaha, sida warbaahinta qorayso, sida Fox News oo kale ay qorayso. Soomaalida degan Minnesota ayaa baaritaano hay'adaha guduhu ay wadeen ayaa waxaa qaar fara badan lagu helay inay sameeyeen lacag isdabamarin, fraud baa lagu helay waqtiyadii laga soo bilaabo 2019-kii ilaa 2023-kii. Lacago fara badan oo ay loogu talagalay in dadka lagu caawiyo, weliba gaar ahaan dadka waxay leeyihiin autismka qaba ee magaalooyinka ku nool, lacagahoogeen gacmo kale ay ku dhaceen. Halkaa fraud baa horta lagu eedeynayey. Beryaha baaritaanada socday qaar fara badan waa tila qabanayay. Baaritaanadii socday markaa warbaahintu waxay ka dhiganayeen oo ciwaan qaarkood uga soo dhigayeen dadka bixiya cashuur bixiyaasha Minnesota dhanka kale waxay yihiin dadka lacagta siiya kooxaha argagixisada. Waxay leeyihiin lacago fara badan oo ay Soomaaliya loo soo diray dadka Minnesota usoo direen ayaa waxay gaadhaan kooxaha argagixisada, ama si muuqata ha u gaaraan oo si toosa ha ugu diraan ama gacmo kale ha gaarsiiyaanbe. Inaha markay la arkay, madaxweynaha Maraykanku waxa uu go'aan ku gaadhay xeerkii ilaalinta 1990-kii la ansixiyey, TPS-ka loo yaqaanay, inuu barnaamijka difaaca dadka soo galootiga loo yaqaanay. Soomaali fara badan waxaa la yidhaha 700 ilaa 800 oo qof Ayaa magangelyada noocaasa Maraykanka ku joogta weli sharci haysa Oo Soomaaliya oo 700 ilaa 800 qof ayaa lagu qiyaasay in uu hadda laga bilaabay xeerkaa uu hakiyey, uu joojiyey, inkastoo dee dood sharci ay jirto la isweydiinayo maadaama xeer yahay Koongareeska maray, awood intee leeg buu madaxweynuhu ku joojin kara, hakin baa mise meeshuu ka saari karaa awoodo noocaasa oo dad fara badan hadda isaga kasoo horjeeda oo ka jawaabaya lahaayeen awood sharci uma laha madaxweynaha Maraykanka inuu xeerkaa ilaalinta qofka dadka soo galootiga uu ku qabanayo.
oo Soomaaliya.
Isagu wuxuu ku eedeynaya Soomaalida, wuxuu leeyahay dadka Soomaalida degan Minnesota argagax bay noo soo geliyeen buu leeyahay gobolkayga Maraykanka, argagax bay soo geliyeen, waxay sameynayaan buu leeyahay isdabamarin fara badan oo dhinac kalena argixis ahaan iyo waxbay ka shaqeynayaan buu leeyahay. Marka dhinac kalena wuxuu leeyahay waa gangis, kooxo fara badan oo Soomaalidii halkaa joogtay kiisas lagu qabtay, waxaa laga yaabaa warbixino amniyo loo soo gudbiyey isaga dee loo sheegay dee uu ka wareystay. Marka go'aanada noocaa markuu arkay ayaa wuxuu go'aan ku gaaray in Soomaaliya si kumeel gaadha dadkii halkaa joogay xeerkaa ku joogay ama ilaalinta dowladda Maraykanka TPS loo yaqaano, ilaalinta dadka soo galootiga, in meesha laga saaro, isagoo horeba usii sheegay ololihina ku galay dadka soo galootiga Maraykanka inuu meesha ka saaro. Iminkana qiilba wuxuu helay Soomaalidii in meesha xeerkaa laga tuuro, maadaama qaar fara badan isdabamarin lagu haysto, lacagihii qaar si iyagu sheegeen, lacagaha qaar laftigooda ay leeyihiin. Taasoo taas waxay saameyn ku yeelan doontaa Soomaalida halkaa deganeyd, saameyn bay ku yeelan doontaa xawaaladaha xaggaa ku yaala laftigoodu, saameyn bay ku yeelan doontaa meelaha lacagaha la dhex marinaya waa xawaalad, sida warbaahinta qaarkood qorayaan. Xawaaladaha laftigooda saameyn bay ku yeelan doontaa, iyaga laftigooda noqon doona in baaritaano lagu sameeyo, la geliyo. Soomaalida laftiga xaggaa joogtayna saameyn bay ku yeelan doontaayo, iyagoo markii horeba xeerkaa ku joogo, iyaga laftigoodii loo cuntucuntamayo, qiil loo raadinay. Hadda waxaad moodaa dee dowlad Soomaaliya oo joogta Muqdisho joogta ma ogin oo u hadli karta oo looyar u qaban karta ama wasaarad arrimo dibadeed oo arrimaha lagu eedeynaya ka jawaabi kartaa ma jirto. In fara badan eedeyntu Trump eedeeya Soomaaliya, madaxda Soomaaliya kama jawaabi karaan, kamana hadli karaan. Arkay maysi madaxweynaha Soomaaliya ka hadlaya, ra'iisul wasaaraha ka jawaabaya, wasaaradda arrimaha dibadda ka jawaabaysa. Taasaa waxay keentay inay Soomaalida degan dibaddu ay noqoto dad nugul oo waayey lamooyaan bay noqdeen, cid u hadashay, cid doodara, dowlad ay ku yaacaan oo Soomaaliya ku ogeyna ma jirto dee looyaro qaban karta. Iyagiina waa taa la erinayo, leeyahay isdabamarinaya, waxa lagu haystaa falal amniga Maraykanka wax yeelaya ayay Soomaalidaasi faraha kula jireen.
Way ugu dambeyntii, Axmed, marka laga hadlayo arrimahan Maraykanka iyo Soomaaliya, waxaad moodaa in tallaabooyinkan Maraykanku qaadayo dadka qaar siyaasadda oo dorosa ama falanqeeya ay leeyihiin Maraykanku Soomaaliya waxa uu ka dhex urinayaa Shiinaha, oo aad moodid saameynta uu Soomaaliya gudaheeda ku leeyahay inuu aad u xoogeysanayo, oo hay'adda duulimaadyada ee Soomaaliya iyadoo uu la kulmay maalin ayaa isla habeenkiina Maraykanku uu soo saaray khatartii ku jirtay nidaamka EVC. Marka ma la odhan karayaa Maraykanku Shiinaha ayuu aad magaranaysaayey uga urinayaa dalka Soomaaliya, taasaa keenaysa tallaabooyinkan sisiga u qaadayo?
Dhanna waad oran karaynaa oo Soomaaliya hadda waxaad moodaa inay usii weecanayso xaggii bariga oo Chineskii ay noqonayso Chinese xidho pro China ay noqonayso imka Soomaaliya dhinaca ay wareegeyso. Waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid ah mashruucan amba hawshan loo yaqaanay EVC systemka ee samaystay electronic visa loo yaqaano. Soomaaliya waxyaabihii ku keenay inay samaysato aragti Soomaaliya horta ma ahayn iyo Soomaaliya inay aaminsan tahay dowlad inaad adkaysto. Waxaa la yidhahdaa ciddii ugu horreysay markii mashruucii barnaamijka Taiwan shaqey waayey, ee baasaboorka Taiwan lagu joojinay Somaliland, waddo kale loo wareegay. Mashruucan waxaa la yidhahdaa ciddii ugu horreysay u keentay Soomaaliya ee weliba dhinaca dhaqaalaha ka tustay Shiinuhu ahaa, oo doonayay inuu ku kantaroolo, ku dabagalo Taiwaanka ama Taiwaniiska iyo diblomaasiyiinta reer galbeedka Somaliland imanaya si uu la socdo dhaqdhaqaagooda. Ayaa waxaa la keenay nidaamkan e-visa loo yaqaano si xaqaa xogtooda loola socdo. Soomaaliya waa loo keenay iyaga mashruuca, waa loo keenay dhaqaale ahaan baa iyaga laga tusay, laakiin xagga dambe cidda ka dagaalamaysay ee iyagu siyaasad ahaan ku fulinaysay dowladda Shiinaha ahayd. Waana sababta Shiinuhu markiiba isku soo qadimay uu yidhi murankii hawada markii systemkii la jabsaday isla markiiba uu yimid, oo ah ciddan markaa iskeentay waa ciddii systemkan markii horeba keentay ee Soomaaliya ku qasbaysay baa iyadu markiiba saaxadda iskeentay. Waa tan haddana Maraykanku isagoo laftiisu saaxaddii hadda iskeenay. Mashruucan kale loo yaqaano ECTN ee maraakiibta loo isticmaalayo, isaga laftiisa dowlad ka mid a dowladaha xulafada laha Soomaaliya ayaa laftiga mashruuca keentay. Labada mashruuc ee midna hawada midna badda waa laba dowladood baa keenay oo doonaya inay ku gaargareeyaan Somaliland. Dowlad waxay fuushanaysaa hawshii badda heshiiska lala galay waa Turkiga, waxba afka dhowr beedho. Dowlad kalena waa China, iyadoo laftigeedu waxay doonaysaa hawada Somaliland inay sarfaari galayaan. Saa darteed Soomaaliya hadda waxay usii jihaysatay dhinaca Iyo reer bariga. Inkastoo aad mooddo go'aanada ay qaadanaysaa maalintii dhito go'aankii laga qaadanaya reer Falastiin Qasa, in fara badan tallaabooyin qaarkood inay dhinaca Maraykanka marka la taagaya saaxadda siyaasadda caalamiga iyo golayaasha siyaasadda lagu gooyo dhinaca reer galbeedka u janjeendhaa, laakiin marka shaqooyinka socda aad eegto Soomaaliya gudaheeda, waa shaqooyin Chinesku uu dabada ka riixayo. Waxaa iyadana aynu kusii daraynaa, hadda waxay qorsheynayaan dowladaha Chinesku iyo dowlado kale bilaha soo socda Somaliland, marka laga reebo cuntada iyo shidaalka, marka labada item laga reebo oo wadamadan kale inooga yimaada, wixii item Somaliland soo gelaya ee hadday tahay isgaarsiinta, ee hadday tahay qalabka dhismayaasha, ee noloshu 70% ku tiirsan tahay, in registration loo sameeyo, baaritaano lagu sameeyo, cunaqabateyn lagu sameeyo. Oo 30-ka cishee soo socota qorshahaas hadda loo fadhiya in maraakiibtana dabagal lagu sameeyo si maciishada Somaliland ay kor u kacdo. Labada item oo keliya marka Somaliland loo ogolay, cuntii waxa tegaya shidaal, wixii kaloo dhan baaritaana la gelinaya oo iyadana la doonaya isdaba fara badan. Markaa Somaliland laba arrimood miiska loo soo saaro dowladda saasay ka shaqeynaya: kow, inay hawshan Taiwan Somaliland faraha ka qaado; laba, Somaliland inay Soomaaliya iyo Soomaali weyntii iyo federaalkii Somaliland dib ugu noqoto. Waa 30-ka cisho ama 40-ka cisho soo socda waxyaabahaas hadda miisaska yaalo doonayaan laga shaqeeyo oo la doonaya in la riixriixo. Marka xukuumadda iyo dowladda ee loo baahan yahay tabaha noocaas iyo xeeladaha ay uga xeeladaysan lahayd, ay uga sii boodi lahayd. Inkastoo aynu arkaynay imika wasiir dowliyaha arrimaha dibadda oo sheegay oo yidhi Somaliland haddii nidaamkan e-visaha loo yaqaano dhaqaalaha kasoo gala waa la qaybsan karaya. Taas waxay ahayd, taas waxa weeye waa xeelad iyo khiyaamo Somaliland hadda kusoo socota oo la doonaya in miiska wadaxaajoodka inta dib loogu soo celiyo, sidii wadahadaladii hore ee hawada Somaliland ee Soomaaliya uga geli jireen loo khiyaameeyey, si lamida maanta waxaa la doonaya Somaliland loo khiyaameeyo, Somaliland dhinaca dhaqaalaha laga tuso, maadaama iminka hawadii carqaladee fara badan ka jirto, hawadii Soomaaliya iyo Somalilandna qayb ka tahay, in fara badan ay dhibaata ka jirto. Somaliland waxaa la doonaya miiska dhaqaalaha in wax laga tuso oo isha dhaqaalaha laga tuso, madaxdeenu ay yidhahdaan hadday taa tahay oo dhaqaalaha aynu ka eegno. Marka haddii aynu doonano dabinkaa labaad ee ah inaynu Soomaaliya la fadhiisano, nidaamkan e-visaha dhaqaalaha kasoo gelaya la yidhaahdo qaybsada, aynu taa yeelno, waxaa iman doontaa airportadeena inaynu waqti aan fogeyn laydagala.
Waayahay, aad iyo aad buu daawadayaal umahadsiya. Kaas waxa waa Axmed Xuseen oo bartan aan ku falanqeynaya amuura ku saabsan arrinta xidhiidhka Maraykanka iyo Soomaaliya iyo weliba dhaqaalaha uu ka jaray Maraykanku dalka Soomaaliya iyo weliba arrimihii u dambeeyey ee gobolka Minnesota ee madaxweyne Trump uu ka hadlay. Intaanu falanqeynta la mid doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.